Kuwa muslimiin isku sheegaya iyo la tacaatufaya oo maogta la naxariisanayo oo Yahuudda waa la 7dii Octoobar baa la weeraro, ciyaal baa laga gowraco, dumar baa laga kufsado, waxbay kala guraan oo toddobadaa un bay ka sheekeeyaan intay wax sameeyeen. Markaa wejigaa qabiixa hataa caalamka kale uu leeyahay baa iyo arrinta Qasa soo saartay. Marka oo Yahuudda waa walaaleen, waa dad shacbullaahi mukhtaar aaway, waa insaaniya bashariya eegaanta halkay bartay. Calaashaan ilmaha markaad tarbiyanayso, hadduu ilmihii yara ku ooya xabadna naca hasiin, xabadna naca. Tarbiyada saxdi waa sida hasiin. Waxaad ku tiraahdaa horta aamus ilmaha, aamus anaa ku siinaya, markaa dambe ku siin doonaa. Markuu aamuso ee waag horiga aamuso ku dhahdo saa u noqdo, kadib waxaad siinaysaa sii. Laakiin markuu ooya haddaad dhinaca ku aamusiiso, dee Qaramada Midoobay markuu tagana wuu ooyuun. Qaar baa la soo xidhiidhay la yidhi moqolta Saraayal Qudus bay la soo xidhiidheen. Waxay ku yidhaahdeen cidda la rabaa waa Xamaasuune, inagu iska fadhiya, wallaah amni baa niga soo qaadaya Israa'iil inoo taabanayso, wallaahi ah. Nin baa sidaa yidhi la yidhi. Waxay ugu jawaabeen baa la yidhi nimankii Saraayal Qudus waa ragga dagaalamay khatarkaa dee, kullunaa Xamaas bay ku dhahdeen, annagu dhammaantay Xamaas baa nahay ee wara danaaga qabsaad nagu wareerinay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waliyu الصaalixiin, walaa cudwaana ila cala الظaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa imaami almuttaqiin waqudwati الnaasi ajmaciin, ama bacdu. Ayuha almuslimuun, waxaan ka sheekayn doonaa khudbaddeennu ciwaankeega ay ku saabsan tahay oo ah Gaza alkaashifa, macnaha magaalada Gaza ee dagaalku ka socdo 2 bilood, bishii saddexaad bay 10 ka gashay, 70 maalmood baa lagu dagaalamaya. Magaaladaasi wax badan bay kashiftay oo asturnaa ayay kashiftay. Ayuha almuslimuun, taasaan doonaya isdul taagno oo wax ka dhinaano hadduu Ilahay idhaahdo. Sabanku waa saruufun tajuul, sabanku wuu socdaa wuuna wareegayaa, masaa'ibtuna waa xidhiidhsan tahay. Waxaa jira, ayuha almuslimuun, silmun wa xarbun baa jira caalamka, nabadgelyo iyo dagaal baa jira. Ujaajun wacadbun baa jira, qadhaadh iyo macaan iyaa jira caalamka. Wa rakhaaun wajadbun baa jira, barwaaqo iyo abaar ayaa jirta. Waalmu'minu mahmaa tafaaqamat ishuruur, qofka mu'minkii balaayadu intay doontaba ha weynaato, iyo walbalaaya waxallat ilmixan warazaaya, iyo dhibaatooyinku haba dhaco ku dhaco, fa innahu yaclamu, wuxuu og yahay, laa raada lilqadaa'i almastuur, qadaha mastuurkee la qoray lama celin karo, walaa maanicu lilqadari almaqduur, qadarka la qadarayna cid joojin kartaa ma jirto. Maa qadaa kaa'in, wixii Ilaahay xukumay wuu ahaan. Wamaa qudira waajibun, wixii Ilaahay qadaray waa waajib inuu dhaco. Wamaa sudira muntadir, wixii la qoray waa la sugayaa. Wamahmaa yasha Allaahu, wuxuu Ilaahay doono, yakun, wuu ahaan. Wamaa yaxkumu bihi Allaahu yaxiq, wax kastoo Ilaahay xukumana dhab buu u dhacayaa. Laa raafica limaa wadac, wuxuu dejiyey Ilaahay wax kor qaadi karaayo haba yaraatee ma jirto. Walaa waadica limaa rafac, wuxuu kor u qaadayna wax hoos soo dhigi karaayo, ayuha almuslimuun, ma jiro. Walaa maanica limaa acdaa, wuxuu bixiyey wax diidi karaa ma jiro. Walaa mucdi limaa manac, wuxuu bixiyeyna cid diidi kartaay ma jirto. Wamaa shaaa rabbunaa sanac, Ilaaheennu wuxuu doono waa la helayaa. Falaa jazaca walaa halac, wax laga argagaxo ama laga wareero meesha ma taalle. Aqdaartaasaa socota, aqdaartaa Ilaahay ee caalamka u dhigay baa socotay, koonka Ilaahay ah. Wa inamaa sabrun wa musaabara baa loo baahan yahay, sabri iyo musaabara ayaa loo baahan yahay. Sidaa darteed kelimata sabir luqatul mogta Yahuuda Cibraaniyada kuma jirtaba iyadu, saa waxa weeyaan mogta kuma jirtaa la yidhaha waxa sabir la yidhahda iyo musaabaro. Waxay la yaabsan yihiin dadkan godadka ku jira ee intaasoo bilood hay garaacayaan, ee haddana markay fursad yar helaan soo baxaya garaacaya, cumaa qabanaya. Taasay sabirkaa ma garanayaan ba layagu oo ma oga. Markaa sida saxdiina waxaa la yidhi way jabayaan Yahuudi oo meeshay ku jabayeen waa hadda la yidhi sanadkaasay bilaabaysaa, maxaa dee burburkeegii hadduu bilaabaya bale subxaana wa tacaala. Wa tafaa'ulun biana annasra waddufra liahli lislaami waaliimaan, waa inaan ogaano guushu dadka islaamka iskale. Wadullu wasiqaaru walkhasaar liahli lkufri walnifaaq baa leh, taa inaan ogaano wey. Wallahu qaalibun calaa amrih walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Amarka Ilaahay waa u qaalib, laakiin dadka badankoodu arrintaa ma garanayaan. Ayuha almuslimuun.
Ina alqalba layaxtasiru alaman, qalbiguu maroojismaya xanuun darteed, wa xasratan iyo nadaamo, lima xalla biahlina fii Filistiin, wixii ku dhacay ahligeena reer Falastiin, waxa ku dhacay qalbigu uu ka gariiraya oo min kurbatin wa nakba ah, dhibaatooyin ah. Laqad balaqa saylu subaah, daadku halkii ugu dambeysay ayuu gaadhay, dulmiguna meeshii ugu dambeysay gebagabadii ayuu gaadhay. Meeshaan wada arkaysa loo gubay ee moogta ardul maxruuqa laga dhigay oo dhagaxdii baa shahaadanaysa, iska daa bilaadano oo oloshay, oo oloshay weyn. Wadulmu laa yaduum walaa yaduul, laakiin waxaad ogaataan dulmigu inuuna daa'imin oona sii joogtayn, wuu soo kogi wuuna suuli doonaa dulmigu biidni illahi tacaala. Wadahru duu sarfin yaduur wasayaclamu daalimuun, kuwa daalimiintu waxay ogaan doonaan caaqibat alquruur, kibirkooga cidhibtiisa ogaan doonaan biidni illahi tacaala. Facan Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu can rasuuli llahi sal ly slam annahu qaal, wuxuu yidhi: ina Allaha la yumli lidaalimi faida akhadahu lam yuflithu. Ilaahay ninka daalimkaa wuu kaadiyaa oo waxbuu sii siiyaa caafimaad, moogta hubabkaa waaweyn, gaaladoo kaalmaysa, adiga arkaya, waxaasaa la siiyaa, laakiin markuu qabta lam yuflithu, kama baxsan karo, kama baxsan karo. Waana sugayna insha Allah uu qaban doona biidni illahi tacaala. Uma qara'a, rasuulkeenu wuxuu akhriyey: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalimatun ina akhdahu aliimu shadiid. Saasoo kale weeyi qaryooyinka mid ka mida markuu qabto, cadaabka Ilaahay wuu dirayo, wax ka baxsanayaa ma jiro. Ayuha almuslimuun, balaayooyinkan dhacaya xikmadaha ku jirta waxaa ka mida inuu Ilaahay ku faydo oo makhluuqaadka ku tuso waxa weeyaan umuuro fara badan oo inaga qarsoon. Waa fitan kastoo dhacaysa oo Ilaahay dhulka ku keenayo waxbuu kala soocayaa. Sunnatu tamaayus bayna annaas baa jirta, sunno dadka lagu kala sooco oo sunno ah ayaa jirta. Ilaahay wuxuu yidhi: maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh xataa yamiza alkhabiisa min aayib. Ilaahay ugama tegayo muminiintu sidaa iska yihiin ee salliga iyo shaaha la iska cabayo, la iska akhrisanayo, sidaa Ilaahay ugama tegayo ilaa haw kala sooco ka xun iyo ka wanaagsan haw kala sooco. Oo Ilaahay marka horeba waxbaa iskaga khaldanaa, may waxbaa iskama khaldanayn, labadaa wuu kala garanaya Ilaahay, laakiin tamyiiskan uu kala soocaya waa maxay? Waa yudhiruhu llaahu linnaas, dadkuu Ilaahay usoo muujinaya oo dadkiiba arkaya oo la odhanaya waa ninkaas ilan sheekh baa moodana wax kalu ilan ahaa. Markay balaadu dhacdo oo qarnibo meel buu ka dhacayaa, waa la kala saaraya. Imika waa adiga arkaya haddaba Gaza alkaashifo wey, waxbay fayday, waxbay kala saartay fitataa dhacaysaa imika. Markaa waxa weeyi waxay kala saartay waxa kamida kow, moogtahay dhibaatada Qase ka dhacaysaay ee maanta caalamka islaamiga ah dadka muslimiinta ee daciifka ah ku habsatay, waxay kala saartay oo noo sheegtay wejiga qabiix lilyahuud ay leedahay. Waa kow, wejiga xun ee yahuuddu ay leedahay, almujrimiin ee gaalada ah ee xadgudubka ah. Wejigaa horta dadka muslimiin fara badani way ogaatay, muslimiin fara badani arrintaa maanta way ogaatay. Weliba moogtahay waxa la waxa wax tacaatuf baa jira, inaad moogtahay lala tacaatufayo, lala naxariisanayo. Alcaalamu maca hadihi dowlati almujrima, dowladda mujrimada caalamkoodii bala tacaatufaya, bal iska dhaafe kuwa muslimiin isku sheegaya iyaa la tacaatufaya oo maogtahay la naxariisanayo. Oo yahuudda waa la 7dii Octoobar baa la weeraro, ciyaal baa laga gowraco, dumar baa laga kufsado, waxbay kala guraan oo toddobadaa un bay ka sheekeeyaan intay wax sameeyeen oo iyay sameeyaan oo ciyaal la gowriciyo waxbay meel soo dhigdhigaan. Ciyaalkaa waxa weeyaan moogtahay riboodka wax lagu sameeyey, waxa in wax sameeyo. Markaa kadib baa la weydiiyo, war waxan ciyaalkan la gowrac la sheegay waa maxay? Wuxuu anu ciyaal ma arage, waa riboodkii laga baalkii laga sameeyey remotekii. Wuxuu yidhi anigu waxaan arkay yo ay baan arkay buuhi, aygaas baan ka sameeyey buuhi, oo waxaa la gowracaya aygaasaan ka dhigay oo ay waa ay buu noqday. Wixii waxba ciyaal baa la gowraca laayay, ay buu noqday oo waa huhaa dadka lagu wareerinaya. Oo nin idiloo dad waaweyn baa iska day oo jananaarla iyo mogtahay xataa wasaariyo waxa yaa hadlaya oo le ciyaalkii baa la gowracay. Waxaa ciyaalee dhacaya ee Falastiin ee maalin kasta la leeyahay 6000 baa dhintay oo ciyaale, oo 5000 oo dumaraa dhintay, 18,000 waxa dhintay weeyaan, 807 iyo 76 qof yaa saaka la sheegayay inta dhimatay, 18,876 qof. Bal u fiirso, waa qaryo kaamila, waa reero idiloo kaamila dhammaaday oo magaaladiila ayaa dhammaaday. Intaasaa yaa dhimatay, oo inta ciyaalka ku jirta waa 6,000 baa layidhi, dumarka ku jiraana waa 5,000. Cid ka warramaysa caalamka intaan leeg oo sheegaysa oo le war ciyaalkaa Falastiina muslimiinta waa la laayay ma jirto. Yahuudi baa 5 iyo 7dii Octoobar baa lasoo gala un baa laleeyahay. Bal caalamka u fiirso. Markaa wejigaa qabiixa xataa caalamka kale uu leeyahay baa iyo arrintaa Qasa soo saartay. Marka oo Yahuudda waa walaaleen, waa dad shacbullaahi mukhtaar aaway, waa insaaniya bashariya eegaanta. Halkay martay? Halkay martay? Mid baa nin Axmed Mansuur la idhaahdo iyaa tu maxayda Israa'iiliyada ayaa iyuu wax weydiiyey oo ku yidhi: waxaasoo ciyaalaa naga dhimanaya haddaan nahay Carab ama muslimiin baan haddaan nahay, cid hadal qaadaysaana ma jirtee, annagu bini aadan maanaan ahayn, dad bini aadana maanaan ahayn, mise xaggiina bini aadan ma nihin? De waa saanu leenay, bini aadan ma tihin ma ka dhigan tahay leen. Qof yaroo la dilo kilaato Falastiin waa Israa'iiliya iyaa lala qaylinaya, waxaasoo ay nee sheegeen way dhinteen oo cid ka hadlaysaa habeeraatee ma jirto. Idan muxuu ahaa sixirkii uu ku daba rogmay oo wejiga soo baxay dee ay soo saartay Qasa. Yahuudi waxay doonaysay inay baabiiso oo jebiso tiyaarka islaamiga ah ee jihaadiga ah ee ka dagaalamaya Falastiin, inay jebisay doonaysay amaama alcaalam oo ay u tusto irhaabiyiin inay yihiin iyay doonaysa. Laakiin natiijadu maxay noqotay? Shucuubta inay kacdo caalamku. Hataa moogtahay muxuu ahayey waxaa Baytul Abyadkii America iyaa lagu mudaharaaday. Iska daa waxaasoo oo malaayiin oo qof ay soo baxeen oo ay yidhahdeen oo qof naara calaa Qase ka joojiya, ay yidhahdeen dagaalka Qase ka joojiya ayaa la yidhi. Caalamkii intii leekaaba oo sara kacay linusrati ahli Qasa iyagoo u kaalmaynaya. Markaa taasi horta waa eeg xaggaa wejigaa xun ee bilaa naxariista Yahuudda Qasa wayna tustay, xaggan kalena waa kaa shucuubtii soo kacday. Hadda eega u fiirso, waxay Xamaas ku guulaysanaysa kolle caalamku ka warramay. Qodob baana ugu weyn, qodobka ugu weyn waxa weeyi horta waa iimaanu billaahi waaxid alqahaar. Horta waa iimaanka, taa iyada waa lasuma hayo dee, oo qof Ilaahay ku xidhan oo hadduu dhintana dee shahiid ah, hadduu noolaadana cisi ku noolaanaya. Qof inuu noolaada doonayo waxba soo gaadhin dee iskama celin karo. Taas horta waa mid. Midda kale labaadna, shacabkoogiibaa ku duuban oo hareeraha ka taagan, oo islaantii oo iminka laga soo saaray gurigeegii burburay oo ciyaalkeegii dhammaanteed kuwa dhinteen baale waxa weeye dagaalama, wayna ag joognaa Xamaas oo sharafta noo soo celiya, sharafta noo soo celiya. Mid baa tidhi mogta malaayiin qof haddaan noqono oo la dulaysanayo iyo 10 qof oo cisi ku nool, 10-kan qof aan doonaynaa, malaayiin la dulaysanaya ma rabno. Oo dumarkiiba soo hadlay. Waxay ku guulaysana waa sidaa, waxay ku guulaysana waa sidaa. Hataa tu Yahuudiyada ayaa xalay hadlaysay, inaad maqlayseen mooyaane, oo waxay tidhi inankayga anu ma rabo isagoo sanduuq ku jiro mayda inaan lay keeno, isagoo nool baan rabaa bay tiri. Oo durtaba Yahuudi waa kuwii Netanyahu iyo wixii nacatullahi caleyh waa lagu kacay, oo hataa dadkoogii shacabkiiba ku kacay. Walaa wejigaas horta waa mid weey. Midka kale labaad, Qasa waxay soo saartay tiyaarka islaamiga ee jihaadiga ee fii Falastiin ka dagaalamayay inuu qodax ku noqday hunguriga Israa'iil fadhiisatay. Qodax buu ku noqday, qodax. Way yaabsan yihiin oo waxay lahaayeen waa dul maraysaa dhadhadhaco khalaas oo kaa Israa'iil ilan Israa'iil ba carabtooda way ka cabsoota. Waxay dhahaan waa kaasoo dee baleeg iyagaa afka la galgalay, waa tan la baabiyey si loo yidhahda la doonayay. Wixii ma jirto, dubaadii baa dhammaanaysa, raggii waaweynaaye ee askarta haystay iyaa la dhammaanayaayoo meel Shujaaciye la yidhaahdo waaba ismun calaa xaqiiqati aslan, waa ismun calaa musamaahu Sujaaciya, bimacnaa min asujaaci waa geesinimo ay leenay. Halkaa waa kii cisho dhaweyn lagu dilay kii ugu weynaa meesha haystay ee guutada moogtahay Joolaan moogtahay Gelani ka mid ahaa ee 13 weliba jawlada muxuu ahaa qolada guutadaasu ka mid ahaa 13 ayaa lagu sheegayay. Kii kale 12-ka guutada un haystayna xalay baa la dilay.
Oo lama dilina, dhaawac halisa oo sakarada laga qaaday xalay isagana. Waa adiga arka, waa Sujaaciya, waa meeshaas lagu baabiiyey. Marka wuxuu ku noqday oo soo fayday siday moodaysa arrintii way noqon weyday. Ee ilaha waan dul maraynaa oo tacarabta dadka ajira iyagana baan odhan waan dul maraynaa adi way socon weyday. Waa tahay fayde Qasa. Idan tiyaarkaasi jihaadigii yatamana aljihaada waliimaan buu isku raaciyey, iimaankiiyo jihaadkii buu isku raaciyey. Wayarfad alkhunuuca walistislaam, inuu hoggaansamo oo madaxa uu foorariyana wuu diiday. Waqafa saamidan caskariyan wa siyaasiyan, wuu istaagay cala raqmi min kaydi alacdaa wa khudlaan alashiqaa. Adoo arkayo cadowgu siduu u galayo, dadkii walaalahoodna siday u hoojiyeen adigoo og, haddana dee wakaa way u istaagay raggaas. Taasina waa mid hay soo fayday weeyaan. Allaha sugaan leenahay oo Ilaahay suma dhidibada Allah waa soo alla guushaa raacayaan leenahay. Ta saddexaad ee Qasa ay fayday waxa weeyi waa fashal inuu dhacay baan aragnay, fashal siyaasi ah nidaamka caalamiga ah ee biqaraaraati Umam Mutaxida wixii la odhan jiray. Umam Mutaxida iyaanu tegaynaa, iyadaa qaraar soo saaridi. Aaway qaraarkay soo saaraysa? Aaway? Way fashilantay iyaduna, adiga arkaya. Haba yaraatee way ku dhici weyday inay tirahda Israa'iil adaa khaldana, joogso, dadka masaakiinta ahe rasaasta ka jooji. Umam Mutaxida waa sidaa wey. Idan weli caada Carabti waa ku dhex, way ku dul meeraysaas iyadoo saa xaalad tahay oo Umam Mutaxidaay dee waxa weeyaan meesha ninkaa hadlo waxbay leedahay egata waa Carabti. Idan waxaad moodaa biqaraaraati amni majlis alamni iyo qaraaraadka Umam Mutaxida wa nidaamihi wixii soo idin isku wada gee, ninka raba inuu arrintaa wax ka soo saaraay waa nin ku dadaalaya badda inuu beerto oo beera ka sameeya bustaan. Ma bad baa bustaan laga sameeya? Ilaa daadkiiba waa badi leene. Ninkan baddaa raba ka waran inuu bustaan ka sameeyo, ma suurtagal ba? Idan qaraar Umam Mutaxida soo saarto oo Israa'iil inay ku cambaaraysa ma dhici karto aslanba, mama dhacaysa oo adiga arkaya. Taasina way fashilantay. Qaraar Umam Mutaxidadii lagu cabsiin jiray ka kac weeyi, ka kac weeyaan moogtahay oo moogtahay gorayo lagu ogo haad baad noqotay weeyi. Gorayo lagu ogaa haad baad noqotay, waa haad bay noqotay gorayo. Oo marka hore libaax iyo waxbaa la moodayay gorayada oo inay shimbiraha dhaantaa la moodayay, lakin waa iska shimbir un bay noqotay. Midda kale waxaad moodaa nin zarci ka beeraya cala alhawaa, hawada nin qamadi ka beerayo kale iyaad moodaysaa. Ninka u mutaxid wax ka sugaya waa nin nuucaa una waka oo ama meel naara oo dab ku shidan yahay raba inuu arabiki ka beero, arabiki ka beero. Ma suurtagal maa inay ka baxdo? Suurtagal maaha. Ilaa dee ru'uusu shayaadiin geedkii ehlu naarku cunaye ee naarta ku yaalla, taasi waa arrin kale oo gaara iyadu oo xukun kale oo xagga aakhirada ah weeyi. Laakiin bal ninka raba hawadaa inuu qamadi ka beero waa nin isle qaraaraadka Umam Mutaxidaan sugaya. Saasoo kuma ka dhigan tahay. Sida suurtagal u ahayn hawada inaa qamadi laga beeraa ayayna suurtagal u ahayn Umam Mutaxida inana qaraar soo saareen muslimiinta dan u ah ma soo saarayo, oo taasina way faydantay. Markaa waxaa haddana kadib Carabti kama quusanaysa u tegayaan, waxay odhanayaan naxnu qaliquun liqatli atfaal, ciyaalka sida loo dilay aad baan uga xunnahay ku odhanayaan. Haddaba fiirso, waa Mutaxida oo waxay nudiin bay iska odhanayaan. Hadda nudiin caadiya maaha, xagga ciyaalku bay ka hadlayaan iyo Falastiinta la mariyey oo Falastiintu waxa weeye waa la baabiiyey, ciyaalka waa la dilay iyo abriyada la dilayo aad baan uga xunnahay. Cidda dilaysa la hadal lama hadlayo. Balka war ilah ku dhaariyey, waar cidda dilaysa la hadal waxaad ku tiraahdaa waad khaldan tahay ma odhanayo. Ee wuxuu leeyahay abriyada iyo ciyaal baa la baabiiyey iyo wax un buu leeyahay, marka saa un buu leeyahay. Marka waxaad moodaa arrintan, waxaad moodaa nin libaax baa u soo dhacay, moogtahay, ari ka soo qaad ayuu usoo dhacay libaaxi, uu ku dhufto qaaq bay dee ridi tidhi. Markuu ku dhuftay haddana tukal ku dhufto qaaba tiri, ama waraaba ka soo qaad, waraabaha u dhacay arigii oo aabay arigiida yidhaahdeen. Nin baa da soo orday oo yidhi horta maxaad la qayqaylinaysaa riyihiinan, iska aamusoo dee dhinaca unu durqoo dee waxba waa sidee agag hadduu qofku sidaa yidhaha ka war hadda waa riyihii la leynaye waraabuu leynayey kama celinayo.
Ee wuxuu leeyahay riyi buu leeyahay, qayladan iska daaya, lama qaylqayliya, cidhibka unba la fadhiistaa, waa la durqaa una eeg. Bal kelmadda ka war, noocaasoo kalaa noqonay. Waxa weeye yaa noqon yaanu haysan oo saasay caalamku noola dhaqmeen maanta. Caalamkii aan moodanay waxa weliba arrintaa maxaa keenay? Gaza soo ya arrintaa soo yaa soo bixisa. Adiga arkaya, cid wax ku qabanaysa ma jirto. Ciyaalka aad baa loo laayey. Idan maan isweydiinay Umam Mutaxide waxani laa yasmacuuna aslan, inama maqlayaan. Walow samicuu ma stajaabuu lana, haddayna maqlaana inooma ajiibayaan, waxba inooma qabanayaan. Haddana waa adiga arkaya, Umam Mutaxida un baan haynaa iyo qari waxaan baan ka shaqeynana, Qaramada Midoobay dhan baa la hayaa. Aday kugu hadhay Qaramada Midoobay, wax ku qabanaysaa ma jirto, wax kale ma qabanaysa ilaa maa turiiduhu Israa'iil wa America. Israa'iil iyo America waxay doonayaan, wax kale ma jirto. Bal iska dhaafe, waagii dhoweyd waa kii ninkii moogta meesha haystay, waa kii 99 qodobka maadada asaasiga ee Umam Mutaxida lagu aasaasay, waa kii hor dhigay ee yidhi waryaa baaba baa soo socday, dadkan laga gaadho. Veto unba tiri America, ma jirto, ma dhacayso, waxaan adaa riyoonaya, cid wax la dilayaay ma jirto. Saas unbay ku dhaadeen. Idan taasina way soo fayday Qasa, way soo fayday. Midda kale waxay soo fayday Qasa inuu maradka iyo dhibaatadu iyo xataa fashalka siyaasigu fi caalam alcarabi walmuslimiin ku faafay iyay soo fayday. Oo maanta caalam moogta siyaas, xagga siyaasadda haddaan eegno iyo xagga moogta haddaan eegno ciidamada iyo si kastaba, caalamulislaami wax ka joogo nooli ma jiro. Adiga arkay dadka intaa leegee waa milyaar iyo waa nusfi milyaar iyo ka badanba, iyo koob shaaha loo geyn laya dadka walaalahooda meesha lagu cadaabay ee Qasaa, koob shaah cid u geynaysaa ma jirto. Bal iska dhaafee, intaasoo dowladood hadday maanta xabad gaariyo intay soo kaxaysto, bal wax kale iska badaayo, xabad gaariyo soo kaxaysto, inta kale boqorraduna soo daba lugeeyaan oo idhaahdaan anagu Qasaan wax u geynaynaa, tolo maxay samayn lahayd Israa'iil? Maxay samayn lahayd? Dee way rushayn lahayd baan male, way soo ogtahay waxaan leenahay maba samayn karaan aslan, waa la soo ogyahay, maba samayn karaan. Taasina Qasa way soo fayday. Bal iska dhaafee, waa ka dee inxisaarku ku dhacsan iyo godoomintooda ku dhacsan ee weliba arrimo yaroo iska daciif oo laleeyahay amni qoomi aan ilaashanaa Masar oo kale, amniga qoomigaan ilaashanayna. Maxay tahay amni qoomi? Walaalood baa yaa la laynayaa. Idan waxa cisho dhaweyd waxa laga sheekeynaya inaad maqasheen mooyaane, meesha laga saara Xamaas iyo muqaawamada kale jihaadiga ah, Saraayaal Qudus ha laga saaro oo dowlado iyo moogtahay wax ilaaliya meeshana la keeno oo Israa'iil si ay u nabad gasho. Egeg Israa'iil unbaa laga sheekeynaya. Dee ninkii Ismaaciil Haniya oo ka hadlay inaad maqasheen mooyaane, ma dhici karta buu ihi shay dowladda ama amar ama talo Qase ka socda iyo Falastiin kullihaa buu ihi, kullihaa oo biduuni Xamaas ma dhici karta buu adeer, ma dhici karta buu ihi. Anigoo ka hadlaya inaan mas-uul ka ahay Xamaas, arrintaa haku fikirina, taa ku fikirina, waa ku daysa buuri. Ilaahay dad noocaa wasaa u hadloo kale Allah inoo keeno subxaanahu wa tacaala oo dadka iskaga celiyo, iskala hadla. Sababtoo Carabtu waxaa lagu leeyahay waa inay jihaab lahayn waxaad ku garataa haddii Islaam ka maqan yahay. Carabtu waxa hadday Islaamka haysato wax ka callo adag fil caalam lama hayaa lagu leeyahay. Sidaa darteed ba Nebigeenna Carab lagu dhigay oo waxa dagaalamaya Carab ahayd, asxaabtu meel kasta saa ay u galeen oo 5 mir ku xoreeyey waddanka. Hadday diinta haystaan wax ka khatarsan Carabtu ma jiro. Hadday bilaa diin noqdaanna waa wahankaa un oo xataa majlis ama dee Qaramada Midoobey markay tagaan way ooyaan baa lagu leeyahay, way ooyaan. Markaasaa la aamusay, la dhahaa qamadiyo waxbaa lagu keenaya, iska aamus. Waa nooca un, qamadiyo waxbaa lagu keenaye, iskana aamus baa lagu dhahdaa. Sababtoo xagga waxa laga qaataa la yidhi, halkan waxa laga qaatay waa inaan ogaano. Halkan waxa laga qaataa la yidhi calaashaan ilmaha markaad tarbiyanayso, hadduu ilmihii yara ku ooya xabadna naca, hasiin xabadna naca. Tarbiyada saxda waa sida hasiin. Waxaad ku tiraahdaa horta aamus ilmaha, aamus anaa ku siinaya, markaa dambe ku siin doonaa. Markuu aamuso ee waag aniga aamuso ku dhahdo saa u noqdo, kadib waxaad siinaysaa sii. Laakiin markuu ooya haddaad dhinaca ku aamusiiso, dee Qaramada Midoobay markuu tagana wuu ooyuun, lawa sawre wuu ooyuun. Waa lagu tababaray leen, waa lagu soo tababaray. Markaa taasina halkaasay ka dhacdo, xisaabtaasa halkaana yaa ka taagan. Idan midda kale waxaa jirto Qasahay fayday oo ay soo saartay, muxuu ahayey, suldada Falastiinta la idhaahdo ee meesha Raamalayax joogta. Faa'iido malaya taasina. Mid baa soo baxayo Wuu iska oohinayaa oo dimaa shuhadaa buu ku dul ooyayaa, iyuu dee ayuu shaashooyinka ayuu ka hadlayaa oo wuxuu leeyahay sida loo galay oo dadkii waa la baabiyey, Falastiintayda waa la baabiyey. Kadibna yubarir jaraa'im alyahuud, yahuud waxay qabanayso iyuu haddana marmarsiya u samaynaya. Bal hadda ka war, waa Falastiin. Taasina way caddaatay imika, way caddaatay oo hataa nin odhanaya dowladdan Cabaas, de Maxamuud Cabbaas oo ka haystee Raamo la fadhida, waa taa. Qaar baa la soo xidhiidhay, la yidhi moqolta Saraayaal Qudus bay la soo xidhiidheen. Waxay ku yidhaahdeen cidda la rabaa waa Xamaasuune, inagu iska fadhiya, wallah amni baa niga soo qaadaya Israa'iil inoo taabanayso, wallaahi ah. Nin baa sidaa yidhi, la yidhi. Waxay u jawaabeen baa la yidhi nimankii Saraayaal Qudus, waa ragga dagaalamay khatarkaa dee, kullunaa Xamaas bay ku dhahdeen, annagu dhammaantay Xamaas baa nahay. Ee war danaaga qabsaadeen, anagu wareerinay anagu waxaas baleeg waxaa isaga shaqeynay waa dowladdii laydee Falastiin loo sameeyey baa noocaas oo saa wada. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ahaye sida khayr kale Allah ina waafajiyo. Waxa weeyaan ciddii dhibaataysan ee jamca ka mid a dhibta Allah ka qaado, ciddii muraad khayr qabta leh muraadkaa khayr qabta Allah siiyo, ciddii dhibaataysan dhibta Allah ka dulqaado subxaana wa tacaala. Cid kastoo khayraad iyo wanaag doonaysana oo khayr leh Allah siiyaan leenahay subxaana wa tacaala. Jamac la isku dembi dhaafo Allah inaga dhigo. Dadkaa walaalaheenna hanu ducayno, qof kastee meesha hu joogo ha ugu duceeyo, waa laynaga aqbalaya. Dad baa indhabeelay oo kuwa Yahuudiya oo hata askartii dagaalamaysa oo ilaa 200 lagu sheegayay iyaa indhabeela la yidhi khalaas. Marka waxaa la yidhi waa la taxliiliyey, waxaa la yidhi fidhidh baa ku dhacay, fidhidh ayaa ku dhacay oo muraayadihii inay gashadahan bay ka tegeen, muraayadihii ayay ka tegeen. Ismay weydiin war muraayadaha meelaha daldaloolayaa fidhida ka geliyey. Wamaa ramayta id ramayta walaakin Allaha ramaadaasay ilowsan yihiin. Nacla waa dad ilanfalashay, taasay ilowsan yihiin oo muraayadihii bay ka tageen, muraayadaha xidhan lahaayeen ee fidhada ka ilaalin lahaa ayay ka tageen. Bal war waxaas waa ducadeeniye, hanaa la barino oo dadkaa walaalaheen waa la barino. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa walaalaheen Allah u kaalmeeyo. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin wansur المسلمين والإسلام يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، واجعل هذا البلد آمنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واستر عيوبنا ونفس كروبنا وعافي مبتلانا واشف مرضانا واشف مرضانا يا رب العالمين. اللهم صل على وزد على وبارك على محمد صلى الله عليه وسلم أجمعين. فاذكروا على نعم يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.